Dhammaanteen waan ognahay maareeyaasha shirkadaha waaweyn inay ku shaqeeyaan lacago badan, waxay fadhiistaan xafiisyo qurux badan, gawaari qaaliyana waa lagu wadaa. Laakiin kama dhigna in maareeye kasta uu qaato mushaar badan. Tusaale ahaan, Jeff Bezos oo ah qofka ugu sarreeya shirkadda Amazon wuxuu mushaar ahaan u qaataa sanad kasta $81,000. Maanta muuqaalkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa 10-ka maareeye ee qaata mushaaraadka ugu badan adduunka. Markaad ogaato, daawade, lacagta ay qaataan dadkan waad yaabi doontaa, laakiin ha yaabin saaxiib, qof kasta qiimihiisa ayuu gudayaaye. Kuwo badanoo ka midana waxaaba laga yaabaa inaadan maqlin weligaa. Aan bilowna mowduuceenna maanta. 10. Shantanu Narayen. Shantanu Narayen waa ninka 10aad ee qaata mushaarka ugu badan adduunka. Waa maareeyaha shirkadda Adobe. Mushaarka sanadlaha ah ee ninkan ayaa gaadhay 39.1 milyan oo dollar sanad kasta. Dakhliga sanadlaha ah ee shirkadda Adobe ayaa gaaray 11.2 bilyan oo dollar, wuxuuna ninkan 220 jeer ka mushaar badan yahay shaqaalaha caadiga ah ee Adobe. Haddaba sidee buu ku awooday inuu sameeyo lacagtaas oo dhan? Wuxuu ku soo barbaaray dalka Indiya, halkaas oo uu ku soo diyaariyey shahaadadiisii koowaad ee digriiga cilmiga injineernimada qaybta elektrikaalka. Kadibna wuxuu u soo wareegay Maraykanka si uu uga soo diyaariyo shahaadada labaad ee masterta Jaamacadda California, wuxuuna halkaas ka bilaabay shaqadiisii ugu horreysay asagoo ka shaqo bilaabay shirkadda Apple. Shaqooyin dhowr ah oo kala duwan ayuuna ka soo qabta halkaas. Kadibna wuxuu uga soo wareegay shirkadda Adobe sanadku markuu ahaa 1998-dii. Shaqadii fiicneed ee uu halkaas ka qabtay ayaa u suuragelisay inuu noqdo maareeyaha guud ee shirkadda sanadku markuu ahaa 2007-dii. Dadaal badan uu sameeyey kadibna shirkadda Adobe waxay ka mid noqotay 400 ee shirkadood ee ugu wanaagsan adduunka. 9. Bill McDermott. Bill McDermott wuxuu maareeye ka yahay shirkadda la dhaho ServiceNow. Lacagta uu mushaar ahaan u qaato sanadkii ninkan ayaa gaadhay 41.7 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa qofka sagaalaad ee qaata mushaarka ugu badan adduunka. Dakhliga sanadlaha ah ee shirkaddan ayaa gaadhay 3.5 bilyan oo dollar. Ninkan ganacsiga wuxuu bilaabay yaraantiisii, 16 sano jirkiisii ayuu sameeyey maalgashigiisii ugu horreeyey, wuxuuna ka bartay cilmiga ganacsiga kollejka Dowling. Wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyey 17 sano shirkadda Xerox. Wuxuu sidoo kale maareeyaha ugu sarreeya kasoo noqday 2014-kii shirkadda SAP America. Waa shirkad ka shaqaysa softweerada oo ku taala dalka Jarmalka. Guulo fiican ayuuna gaarsiiyey shirkadda. Dakhliga sanadlaha ah ee shirkadda oo ahaa markii hore 39 bilyan oo dollar ayuu gaarsiiyey 159 bilyan oo dollar. Sannado badan kadibna wuxuu u soo wareegay ServiceNow oo uu hadda maareeye ka yahay. Waa meesha uu ka sameeyay lacagtaas badan. 8. Lachlan Murdoch. Dhammaan maareeyaasha ku jira liistadeenna ayaga ayaa ku dadaalay inay gaaraan heerkan ay joogaan maanta, marka laga reebo Murdoch, maareeyaha guud ee Fox Corporation wakhtigan. Lacagta uu mushaar ahaan u qaata ayaa gaadhay 42.1 milyan oo dollar. Dakhliga sanadlaha ah ee shirkadda Fox ayaa isagana gaaray 11.4 bilyan oo dollar. Wuxuuna ninkan ka dhashay qoys ladan, aabbihiisna wuxuu ka shaqayn jiray shirkad ka shaqaysa warbaahinta. Marka ninkan wuxuu ku soo barbaaray qoys ka shaqeeya arrimaha warbaahinta. Wuxuu 22 sano jirkiisii noqday maamulaha guud ee wargeyska Queensland, wuxuuna halkaas ka ambaqaaday safarkiisii dheeraa ee wargeysyada sida aabbihiis oo kale. Wuxuu dadaalaba wuxuu ugu dambayntii noqday 2019-kii maareeyaha guud ee shirkadda warbaahinta ka shaqeysa ee Fox. Ilaa iyo haddana asaga ayaa maareeya ka ah shirkadda Fox. 7. Satya Nadella. Microsoft waa shirkad aad maqashay magaceeda dabcan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad maqlin Satya Nadella, maareeyaha guud ee Microsoft wakhtigan. Mushaarka uu sanadkii qaato ayaa gaaray 42.9 milyan oo dollar, halka mushaarka shaqaalaha caadiga uu yahay 172,000 oo dollar. Wuxuuna ku dhashay dalka Indiya. Shahaadada koowaad ee digriigana wuxuu ku qaatay cilmiga injineernimada qaybta elektrikaalka. Kadibna wuxuu uga soo wareegay dalka Maraykanka oo uu kasii watay waxbarashadiisii, wuxuuna ka shaqo bilaabay shirkad la dhaho Sun Microsystems. Kadibna wuxuu uga wareegay Microsoft sanadku markuu ahaa 1992-dii, asagoona halkaas ka hogaamiyey mashaariic waaweyn. Wuxuuna ka soo qabtay boosas iyo jagooyin muhiima, taas oo u suuragelisay inuu ku guulaysto inuu noqdo maareeyaha guud ee Microsoft sanadku markuu ahaa 2014-kii. Wuxuuna sameeyey guulo muhiima inta laga dhigay maareeyaha guud ee shirkadda kadib. 6. Michael Patricio.
Maareeyaha guud ee shirkadda Kraft, Michael Patricio, waa qofka lixaad ee qaata mushaarka ugu badan adduunka, wuxuuna gaaray mushaarka sanadlaha ah ee ninkan 43.3 milyan oo dollar, halka shaqaalaha caadiga mushaarkiisa uu yahay 42,000 oo dollar oo keliya. Wuxuuna ka mushaar badan yahay shaqaalaha caadiga 1014 jeer. Wuxuu ku dhashay dalka Burtuqiiska, kadibna wuxuu u wareegay dalka Brazil si uu uga barto jaamacad ku yaasha halkaas cilmiga ganacsiga, wuxuuna ka soo shaqeeyey shirkado badan inta uu ku guda jiray kobcinta xirfadiisa, waxaana ka mid ah shirkadahaas Coca Cola iyo kuwo kaloo badan, wuxuuna dhammaantood ka soo qabtay xilal sare oo muhiima. Ugu dambayntiina wuxuu u soo wareegay shirkadda Kraft oo uu ka yahay hadda maareeyaha guud ee ugu sarreeya. 5. David Zaslav. David Zaslav, maareeyaha guud ee shirkadda Discovery, wuxuu sanadkii mushaar ahaan u qaataa 45.8 milyan oo dollar, wuxuuna ku dhashay New York, wuxuuna 20 sano ka soo shaqeeyey shirkadda NBC Universal, jogooyin muhiima ayuuna ka soo qabtay halkaas. Kadibna wuxuu uga wareegay Discovery, halkaas oo uu ka noqday maareeyaha guud ee ugu sarreeya sanadku markuu ahaa 2007-dii, halkaas uu ka sameeyey guulo wanaagsan oo shirkadda Discovery ay ka samaysay dakhli badan. 4. John C. Plant. Maareeyaha ugu weyn liistadeenna, John C. Plant, wuxuu in muddo ahba ku soo jiray hay-adaha ganacsiga, wuxuuna noqday maareeyaha guud ee shirkadda duulimaadyada ee Howmet oo uu ka sameeyo lacag fiican. Dakhligiisa sanadlaha ah ayaa gaaray 51.7 milyan oo dollar, halka mushaarka shaqaalaha caadiga uu yahay 55,000 oo dollar sanadkii. Wuxuuna sidoo kale sannado badan ka soo shaqeeyey shirkadda samaysa gawaarida, asagoo ka soo qabtay jagooyin muhiima. Ugu dambayntiina wuxuu u soo wareegay shirkadda duulimaadyada Howmet. Waa shirkad sidoo kale samaysa matoorada diyaaradaha iyo qalabka kale ee diyaaradaha. 3. Lisa Su. Haweeneyda kaliya ee ku jirta liistadeenna, Lisa Su, waa maareeyaha guud ee shirkadda Advanced Micro Devices. Waa shirkad aadan maqlin magaceeda, laakiin laga yaaba inaad aad u isticmaasho waxyaabaha ay samayso maalin kasta. Mushaarkeeda sanadlaha ah ayaa gaaray 58.5 milyan oo dollar, halka shaqaalaha caadiga uu qaato 96,000 oo dollar. Waxay ku dhalatay jasiiradda Taiwan, kadibna waxay u guureen ayada iyo qoyskeedaba dalka Maraykanka ayadoo 3 sano jir ah. Waxayna jecleed barashada xisaabta iyo tiknoolajiyadda. Shahaadadeeda koowaad ee digriigana waxay ku diyaarisay electrical engineering, waxayna sii wadatay waxbarashadeeda ilaa ay ka gaadho darajada ugu sarreysay PhD. Waxay ka soo shaqaysay IBM, halkaas ay ka soo noqotay madaxweyne ku-xigeenka qaybta daraasaadka iyo horumarinta. Shaqooyin badan oo ay soo qabatay kadibna waxay u wareegtay shirkadda AMD, halkaas oo ay ka soo noqotay maamulaha guud ee shirkadda Advanced Micro Devices. Waa shirkad samaysa kondhaktarada lagu horumariyo xawaaraha kombiyuutarka. Ugu dambayntiina waxay ka noqotay maareeyaha guud ee shirkadda AMD Advanced Micro Devices. 2. Bob Swan. Maareeyaha guud ee shirkadda Intel wakhtigan, Bob Swan, wuxuu gaaray mushaarkiisa sanadlaha ah 69.9 milyan oo dollar, halka uu qaato shaqaalaha caadiga 96,000 oo dollar. Wuxuuna sannado badan ka soo shaqeeyey General Electric, wuxuuna ka soo qabtay xilal muhiima sida inuu soo noqday maareeyaha qaybta xamuulka, kadibna madaxweyne ku-xigeenka qaybta daawooyinka ee Yurub. Wuxuuna sidoo kale ka soo shaqeeyey shirkadda HP, eBay iyo kuwo kaloo badan. Ugu dambayntiina wuxuu noqday maareeyaha guud ee shirkadda Intel sanadku markuu ahaa 2018-kii. 1. Sundar Pichai. Maareeyaha qaata mushaarka ugu badan adduunka, Sundar Pichai, wuxuu gaaray mushaarkiisa sanadlaha ah 280.6 milyan oo dollar, wuxuuna afar jeer ka mushaar badan yahay qofka ku jira kaalinta labaad liistadeenna, halka mushaarka caadiga ah ee shaqaalaha shirkadiisa uu yahay 258,000 oo dollar. Kollejka tiknoolajiyadda ee dalka Hindiya ayuu ka soo qaatay shahaadadiisii koowaad ee injineernimada, kadibna jaamacadda Stanford ayuu ka qaatay shahaadadiisii labaad, wuxuuna ka shaqo bilaabay shirkadda Google sanadku markuu ahaa 2004-tii. Waxyaabaha uu ku soo kordhiyey shirkaddana waxaa ka mid ah Gmailada, Google Mapska iyo sistamka Androidka. Shaqooyinkan oo ka caawiyay inuu ka mid noqdo dadka ugu muhiimsan shirkadda. 2019-kii wuxuu noqday maareeyaha ugu sarreeyay shirkadda Google, waxaana ka mid ah dhaqamada ninkan lagu ammaanay naxariista iyo dabacsanaanta uu u muujiyo shaqaalaha. Waa nin aan hadal badnayn kulamada dhexdooda. 10-kan qof ayaa ah dadka qaata mushaarka ugu badan adduunka. Daawade, adigu maad shaqaysaa? Haddii jawaabtaadu haa tahay, bal qaybta commentiga noogu reeb inta jeer ee lagaa mushaar badan yahay. Anigu haddaan fiiriyeyna, wuxuu iga mushaar badan yahay qofka ugu sarreeya liistada 70,000 oo jeer.
Sida caadada haydna, ha naga hilmaamin inaad like-ta dhac ku siisa muuqaalka, share-tana aad taabato si asxaab badan aan u helno. Daawade, taageeradaada waxay xaqiijinaysaa guusheenna. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dheh channelka oo hadda kusoo biir. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Midka xiga intaan ku kulmayno, ammaano Alla.